Waa ballan baa ku dhahay nolosha inaad
Waad maqashaa, Daahiro?
Haa, hal mar ku celi.
Ku celi.
Inaad ku silacdaa kowdhe ha adkaysan waayan adigu soo idaa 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 soo kaama karale.
Ogyahay waxaad dafiri kartana ma laha ayaana waa
Udur kaletan dib ugu celi.
Kelmad dambe iyo meelaan taaganahay haddaan soo martid Cabdimaalig laftirkiisaa kugu dafrayaa.
Walaal, Cabdimaalig waa nin boqolaa ma socda. Haddaad dafirtana meel buu iska soo saar nin ragaa weeyaan. Wax la qasbayo uma dhalin, waxa la dhahay mid ma laha, ma ogtahay? Hal cad baa dhashay, waa lagu ogyahay. Waxaad dafiri kartana ma laha. Haa, way tahay, soo ma aha?
Way dhamaystiran tahay. Wiilka waxbana ma dafiri kara marba haddii warka laga hayo.
Wax ma jirto oo Samayn kara Xuseen ma jirto. Ma maqlaysaa, ayaanay?
Ka welwelaaw marka.
Ayaanay.
Waa bes wey, warku waa noo cad yahay.
Xuseen og kan gabar oo cod ka duubta oo cunug u dhashay ila joogto ooyeysi oo reer Cabdullaahi, teleefonkiisa ii soo dir aan wace.
Hal mar ku yar cisada warkiisa.
Teleefonka Xuseen og.
Kadibna ha ahaatee waa ballan inaan kugu
Xuseen Ogaadeen ma haysto.
Daahiro, iyadaa ku siinaysa, iyadaa telefoonkiisa hayse, iyadaa haysa telefoonkiisa.
Maya, dhima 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 dhimale, maya, dhimale. Mid kalan ka hayo uma shaqaynayo. Qof oo isku agdhig yihiin
Hawshan waxa weeyaan uma baahnaba, waxa weeyaan maaragtay sii wadwaditaan keliya waan gelaynaa uun.
Weydiino in horta waxaan rabnaa arrinta dhowr nooc aan u kala gelaynaa. Horta cunug uu kugu inkiri karo iyo gabar wuxuu kugu dhimi kara Xuseen ma jirto. Waa lagu soo dhoofinaa, sidaaba sidaa lagu soo dhoofinayaaba.
Gabadh haa, ilmaha waan kugu inkirayaa bay igu yidhahdeen.
Maya. Maya, ha ooyin.
Waxaad meel imaan kartaa.
Horta waxa uu kugu samayn kara wallaahi aysan jirnaan ku naag reer Cabdullaah ta.
Dadkaygii baa ii joogaan ku dhahday oo garab istaagay. Maanta haddaan hal mar aan leef galana saasaa la ii garab istaagay. Maxaa tari kartaa haddana? Ayaa beenley baa ta, cid wax kugu falaysa ma lehe.
Wallahi waa ka ma wallahi waa ka
Laakiin de waxaanan samayn aniga haysaarin. Midda kale, anigu inaad naag qabtay iyo inaad furtay iyo inaad carruur lahayd maanaa ku ogaa anigu.
Fiiri.
Ma iyo inaan iska gardarra. Wallahi tanaan kaa furaya. Haddii cid lagaa furaya, tanaan lagaa furaya hadda.
Idhegeyso.
Ah.
Anu adiga ma iska kaanaba yaabay kula tamise wax aniga information baa kaa hayaa.
De, anigu xataa in gabadhaadu daaqad saarid wallaahi baanan ogeyn iyo bilaahi iyo talle Xuseenow, laakiin haddaad taa keentay, tan aad iminka guursataan furaya ay ka waran.
Haddaba weeyahay hoos noo aad, haddaba weeyahay.
De maxaan kaaga aadi? Waxaad igu haysatay sheeg, anigu reerkaaga see kaaga diiday.
Fiiri day, sida aniga adiga aan kula hadlin maada iila hadlin, ma garatay?
Hay ila hadal waayahay, anigu maxaan kugu sabay mise naagta
Aniga hadda waad hadashay soo maa? Aniga waxaa la ii sheegay, fiiri, anu lifeka ma joogin, aniga waa lays soo wacay, waxaa la ii sheegay arrintan inaad adiga ka dambaysay, 7 beri ka horna inaad qorshaynaysay baa la ii sheegay gabadhaa Daahir Calasow inaad u geysid. Gabadhaana caawa adigaa furay, ina adeeray adigaa furay. Adigu dee kolley mataqaana, kolley aday ceeb kugu tahay gabar yaroo walaasha ah oo social mediaha waxba ka garanaynin, Daahir Calasow daaqadiisa inaad saartid ood u geysid. Teeda kaleete, hadda waxaan wacay oo soo socda gabadha hooyadeed inaan biilo, inaan lacag siiyo, inay naag la qabo tahay baa halkaa ka caddaynaysa hooyadeed. Laakiin waa degdegtay, naag masayrsan weeye. Waan guursaday aniga, anu been maaha, waan guursaday, laakiin maadaamaan guursaday, naag masayrsan baad soo kaxayseen, daaqad baad saarteen. Teeda kale, naagta haddii lala guursado ma la cimaamadaya? Gaajada haysa maxay tahay?
Dhegeyso Xuseenow, inaad iri dhegeyso.
Ina adeer eglanay anuu
Haddii arrintaa Xuseenow, haddii arrintaa Xuseenow laygu helo, xaal baan bixinayaa golo jooga. Haddaan gabadhaada aqaano, haddaan gabadhaada Daahir u geeyey, haddaan qol saaray, haddaan meel geey, wallaahi bilaahi tallaahi xaalka waana kaa rabaa, lagaagana tegi maayo. Ma fahantay? Anigu gabadhaadaana daaqad geyn, gabadh inaad qabtaanaad ogeyn, inaad furtaadan ogeyn, anigu hadda inaad guursataan ogeyn oo baa wallaahiya yayna inaad hore isku fududaan. Haddaan laygu helo gabadhaada inaan aqaano iyo inaan hal qolka saarayna, wallaahi bilaahi tallaahi xaal golo joogaan bixinayaa.
Haye, may ani dumaashidii horta tahay. Waxaa weeyaan been anu kaama sheegayo, ummadda Ilaahayna inaad kaama soo dhexmaagin. Weligii waa ku ixtiraamaa, weligii hadal xun kuma dhihin, walaashay baa tahay, ina adeertay baa tahay. Taleefon baa la iga soo wacay oo Ilaahay igu ogaya una eglanay. Aniga ha u malaynin adi inaan ku ataagay. Caadi baa la ii soo wacay, waan yaabay. Waxaa la igu yidhi arrintan Eglan baa waday 7da beri hadda u dambeysay, Eglan baa waday baa la yidhi. Waana ku laabanayaa qofkii igu yidhi ee isoo wacay baan mar labaad ku laabanayaa. Wax aan ku qanco oo caddayn ah, maadaamaan ku eedeeyey, waa inuu si saxa meel iigu saaro. Waa nin gifter ah, Gifter weyn weeye, level 40 weeye, levelkiisu xataa waa 40. Ninkaas mataqaanaa anaa ku laabanaya, waa inuu arrintaa uu si saxa meel iigu saaro. Kowdhi, teeda kale dumaash, waxaan kuu sheegayaa, dumaashi, guurka horta ceeb ma laha.
Waa sax.
Ninka ragga ana Ilaahay baa u baneeyey inuu guursado.
Sax.
Dumaashi, anigu waan guursaday gabadh Dhulbahanta aan guursaday, kowdhi.